Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa gabdhaha hoolka buuxdhaafiyey oo u soo bambaxay cadaalad helidda Ikraan Tahliil Faarax. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War wixii la dhihi lahaa oo dhan waa la yidhi. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaa dhacay dhib intii waddanka uu burbur iyo dhibaato soo maray aanan soo marin weligiis oo uguba, oo gabar yar oo muwaadinad Soomaaliyeeda oo waddankeeda wax u soo baratay oo, maxaan ku idhahdaa, ummaddeeda garab istaagi rabtay in la dhibaateeyo oo la afduubtay iyadoo waddankii madaxweyne joogo. Aad ayaan ugu xumahay dhibaatadana gaartay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dhibka igu dhacay oo wadnahayga dhimbisha dabkaa ku noqday in ay iyagoo wada jiro ay ka hortagaan yaan ugu digayaa, oy ka hortagaan dhibaatadaas igu dhacday aniga si aysan ugu dhicin gabar dambe oo Soomaaliyeed ama wiil dambe oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha, in badan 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 baan halkan ka ooyey oon baaq u diray oon la hadlay oo iga hoos qaadi waaye. Markhaatiyay leedahay. Madaxweyne, indhaha maa la'da, dhagaha maa la'da, afka maxaa u xiratay, maa isoo fiiris, maa ii laxabatid? Wuu ii laxaban waaye. Message-aan u diray, lambarkiisaan helay, message-aan u diray, markuu iga qaban waaye, igama soo jawaabin. Gabadh uu qabo baa sidoo kale aan u diray, way iga qaban waysay, message-aan u diray. Okay, marka hadda waxaa meeshaas iiga cad cadaaladdii Ikraanna uu hor taagan yahay shantii ninoo joogtay nabad sugidda oo gabadhaydii ku dhex dhibaataysay. Maanta hadduu xasaanad u raadinayo, meeshaas waxaa iiga cad inay tahay silsilad isku xiran oo rabta gabadhaydii inay xaqeeda duudsiyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladda Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan. Waxaa kaloon halkan aan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladda iyo xaqa, waa kii lagu dhaariyey, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Jasaakum Allahu khayran ku leeyahay. Marka intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadli lahay, hadal waa iga buuxaa, laakiin salaad adligeed. Waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hoholka buux dhaafiyey oo cadaaladda Ikraan u soo baxay, gabdhihii lagu jujabiyey kulli. International community inuu soo baxo oo kiiskan soo faragashado, United Nation kulli, inta xuquuq bil-aadan u doodo Ikraan arrinteeda way ka jiifaan. Hadday imaqlaayaan, waxa ka qabtaan ha soo faragashadaano, saasaan leeyahay. Waxa kaloon halkaan aan eed uga dirayaa gabdho meeshaan kasoo muuqan jiray, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo Ikraan ayeeyadeeda, Jawaahir Baarqab oo Ikraan ayeeyadeeda wax ka afdheeraa jirin, oo maanta aan ka arkin wax cadaalada iyo wax urur haweena. Meeshaasay ku fishilan yihiin. Wabilaahi. Waxaan ka rabaa shacabka Soomaaliyeed banaanbax, banaanbixii aan sheegay oo maalinta Arbacada banaanbax ummadda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay cadaaladda Ikraan usoo banbaxaan ay gurigeeda ugu soo geli karta dhibaatada. Waa mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin.
Xafladdan oo ay ku taageerayeen haweenka Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana cadaalad loogu raadinayo Ikraan Tahliil, ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana madashaasi ku sugnaa haween ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ehelada iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil.
Qaar ka mid a haweenkii madashaasi ku sugnaa ayaa si wadajira ugu mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalka, iyagoona dalbaday in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil.
Waa inaan u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa noo hiilisay, garabkaagaa nahay, gaashaankaaga annagana oo kula jirnaa. Intaas ka gadaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaa u malaysin inay Ikraan ku eg tahay, kulligeenaan ku xakuman dilka. Gabadha naloo diiday ee naloo dhaawacay, inaan inta banaanka soo istaagna aan dhahno waa in la sharciga la hor keenaa dadkii qashay, horta cadaalad meeshaas kama sugeeno.
Haddaadba taagan tahay hala maaragtay, haddii yaan la baarin, yaan gabarta dhiiggeeri la raadinin, cid yeele male. Dadka Xamar ma ogolaahayo. Cod dheer ogaada, ogow, ma lagaa yeelaayo.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen, Xildhibaan Sacdiya Xaaji Yaasiin iyo Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey, waxa ayna codsadeen in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil.
Culimmada Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed doorkoodii ma lahan. Ilaahay muxuu cilmiga idiin siiyey? Ma markii gabar inay haysto oo ay jirkeeda qaawan yahay laga hadla xijaabka keliya miyaa diinta u barateen? Ma markii in sharcigii genderka laga hadlaayo oo la dhaho sharciga waxaa ku qoran gabar 9 jir ee lama guursan karo aad axaadiista iyo la soo ordaysaan keliya miyaa diinta u barateen? War aaway naf bini aadanaa la la'yahay meesha ay aaday? Jihaadka lagu sheegaayo ma aha inaad gaal ka hortagtid, ma aha inaad qori qaadatid. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ira la dhahay. Jihaadka midka ugu muhiimsan waa kelmadda xaqa ah ama kelmadda runta ah adigood u sheegtid nin suldaan ah ama nin amiir. Waxaa loola jeedaa madaxweynehoo kaleeto, madaxweyne kibir badan hortiisa inaad runta ka sheegto ayaa jihaadka saxda ah.
Aniga dadka aaminsan baan ahay Ikraan inaysan dhiman. Waa ka xumahay hooyadeed inaan ku hor dhaho, laakiin ani ma aaminsani. Dhiiggayga damiirkaygana ima siinayo, sababta iyadoo soconaysa gaari baa lagala dilay, shaqadeedii bay gashay. Hadday dhimatay, ila kuwii horeba waa la aasi jiray, nimankan waa keeni lahaayeen. Midda labaad, waxaan rabaa in ay macquul tahay oo waxa iyo wax ka daran ay dhici karaan. Arrin ani igu dhacday anoo xildhibaana oo aan ahay weli cad qabiilada yararka oo 0.5-kaaba ani ahay, ciidan ma qabi, dad maxaa dhahay garab istaaganay oo bahalkeynaya ma qabi. Can you believe it inay igu dhacday gurigaygii oo madaxtooyada dhexdeeda ku jira oo aan kira ilaa haddeer bixiyo in aana 2 sano gurigaygii aan gelin? Yaa rumaysanaya horta?
Marka waxaa dhacday maanta gabadhii inaanan lahaynin geeri iyo nolol midnaba. Marka saas daraaddeed, annaga sida ay walaalahay hore ugu sheegeenbo, annaga waxaan rabnaa gabadhii ayaan rabnaa, nolosheedii ayaan rabnaa. Gabadheenna waxaan aaminsannahay inay nooshahay, marka nolosheedii aan rabnaa. Haddii markaa nolosheedii inaan helno, cadaalad ay hesho, waxay jid u furaysaa, waxay u furaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Wixii muxuu ahaa ayay jid u furaysaa Ikraan, sababtaa waxay wada helayaan cadaalad.
Ugu dambeyn, Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa ka dalbatay shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan sida ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ayagoo isku meel ka soo jeedo ay arrintaas ay wax ka qabtaan oo cadaaladda Ikraan ay garab istaagaan, ayagoo ay garab istaagaan haddana ku mahadsan. Waxaa kaloon halkan aan uga mahad celinayaa Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Jasaakum Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan u garab istaag cadaaladda iyo xaqa, waa kii lagu dhaariyey, waana ku mahadsan tahay. Thank you very much. Jasaakum Allahu khayran ku leeyahay.